Waxay ku yidhaahdeen, ma garanaysa, ninka CK waxaa lagu yidhi, war nimankan iyo dadkan isku kaa soo bahaystay waxaad kaga adkaan kartaa oo qura adigoo gabadha yidhaahda YouTube-ka ayaan soo bingaraynayaa oo gabadha YouTube-keeda ha la daawado oo gabadha ha loo camiro oo ma garanaysa gabadha ha la taageero. Ninka walaalkeena dhinacaasaa laga tuso. Waxaa lagu yidhi, adigu dadka hala ficiltamine, gabadha ma garanaysaa soo dhaweyso oo ma garanaysaay waxaad tirahdaa gabadha YouTube baabay furatee, YouTube-keeda ha loo sii subscribe ha loo saarto. Arrintan dad baa kula soo taliyey, laakiin arrintani laba arrin, laba dhinac markayn ka eegno ayay qalad bay ka noqonaysaa. Marka la eego dhinaca koowaad, waxay qalad ka noqonaysaa gabadhan waa kala tagteen. Gabadha hadday is furtaan oo dee aad furtay oo dalaaqdiina kaa dhamaatay, gabadhiina aad dee saa ku kala tagteen, dagaalka media ka socdaana adiga lagugu wado, horta ma yahay inaad barnaamijkeedaba ka hadasho iyo YouTube-keeda iyo barnaamijkeeda? Laba arrin, laba wadaba way kuu furnaayeen. Kow, inaad arrintan ignore tiraahdo, ood iska ignore garayso barnaamijkani inuu jiro iyo inuu socdo iyo in adiga lagula dagaalsan yahay waa la og yahay, ee aad magaranaysaayey dhagaha ka furaysato ood dhagaha ka furaysato, sidii hore dee hawsha u waday aad u wado ood iska aamusto. Taas way kula gudboonaydo, waa fiicnaan lahayd. Waa kow. Yacni iminka dadka waxaad tusaysaa in adiga laftaadu dadkan isbahaystay ee is urursaday ee Jarmal iskaga yimid, Usteri, meel walba de wadamadaas oo dhan iskaga yimid, Yurub oo dhan iskaga yimid, sida meesha ay tacsi ka jirto, ma tacsi baa meesha ka jirta, waddan walba oo la isku kaa soo urursaday. Waxay ku ahayd markaa maadaama waddan walba iska kaa soo urursaday oo meel walba dee la iskaga yeedhay oo cid walba dee laisku habar wacday oo adiga xeerada la cunaya waa adiga, dadkani gacanta waxay gelinayaan cunayaan waa adiga, xeeraa tahay, waxaa tahay macnahooda kale waxay kaa dhigteen cunto la cunayo la wadaagayo, adigaa lagu wadaagayo. Mid markaa horta way ku furneedo inaad sidii hore, maadaamaad markii hore aamustay, ninka raggi marka hore hadduu aamus ku bilaabo uu sheekadan uu soo dhex geli waayo, faraha ka qaado oo dee sheekadan aad magaranaysaayey aad muut intaad gashay ood soo geli weyday, faraha la soo geli weyday, sheekadan ka hadli weyday. Waxay ahayd, war Cabdi Ciise waan kuusoo socda caawa, Cabdi Ciise waan ku karbaashaya, waan ku karbaashaya, bal ilaahi. War iraad maxaa tiri? Si wanaagsan buu hadlay ninkaas baa tiri miya? Sidan niyow midaan idii sheegay meeshan niyow nimanka waxaabay leeyihin ba ninkan CK lagu sheegayo aynu difaacaynay, gabadhan baa waa sirka haysaa la leeyahy, ma garata, ma fahamti sida iyagu iminka sheegayaan. Waxaad moodaa ninkan CK la leeyahay in magaranaysaayey uu baqasho badan ku jirto. Waxaan laga hayana anuguma fahmi karo. Gabadhanna magaranaysaayey, gabadhanna way ka buruud weynta ninkan. Gabadha waxba kama hadli karo barnaamijkeeda. Ma waxbay ka duubtay? Ma isaga laftiisa ma xagga raganimadaa de waxbaa jira, xanan badan baa, xan badan baa jirta. Marka ninkani sababta uu isaga oo lagu qaldamay apologize-ka u bixinaya, apologize, waxaan apologize-ka noocan oo kale ah dee wax badan baa jira. Dee meesha ninkan dhibaato badan baa ka jirta, ama video baa laga hayaa, ama siro badan oo gabadhu ay gudbisay baa jirta oo raganimadiisaba, raganimadiisa laftiisa ku saabsan, raganimada ninka waxyaaba badan oo ku saabsan baa jira. Waridaad nin youtuber aad tahay, soo ogow, soo baadh, soo baadh, wax badan baa jira. Waayo mar walba ninkan baa raaligelin la soo taagan, mar walba ninkan baa le magaranaysaye, ninkan baa mar walba wuxuu leeyahay anigu waxba ka sheegi maayo. Waxa weeye markaa waxaaba loo arkaa gabadhiina mar walba waxa weeye waxi wax ka daran bay samaynaysa. Wixii mar walba gabadhi wax wixii ka daran oo ka laba jibaarsan bay samaynaysaa. Markaa fiihi shay, waxbaa jira. Nin baa wuxuu odhan jiray fiihi, sheekh baa wuxuu odhan jiray fiihi nadar, waxbaa meeshan jira, waxbaa jira aanan ogeyn inagu. Ninkan walaalkeena ee aynu difaacayno ee la dulmiyey ee raaligelinta bixinaya ee YouTube kale ha lagu yaaco ee le magaranaysaa YouTube-keedana ha loo hagaajiyo. Ninkaba sababta rikaartada lagu haystaa, ninka rikaarta lagu haystaa, fahma. Eg, anigu mid ma qabo gabadhu qabay inuu wax ka sheego anigu ma qabo. Hadalkaygu horta ma fahmaysaan? Ninkan baa wax soo qoraya, ikaadi, ninkan baa wax soo qoraya, ninkan aan u jawaabaya. Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Aadan baa ninka la dhahdaa biinkan ku qabtay. Okay, Maxamed Aadanow, anigu ma lihi gabadhiisii waxa ka sheego oo gabadhiisi hala ficilto ma lihi, laakiin xan baa jirta. Xan Soomaalidu waxba isuma qarayso. Soomaalidu wallahi waxba isuma qarayso. Salli baa lagu wada fadhiyaa. Ninku markuu is og yahay in dhaliilo badan uu leeyahay, ninka CK la dhahdaa, sheekada ah ma garanaysa haddaad leedahay gabadha lafteedu warar badan bay ninkan ka gudbisay. Wararkii ka gudbisay waxaa ka mid ahaa CK ma laha kaadh caafimaad, ma laha. Sheekada CK inaanu lahayn, ama ninka Cumar la dhahdaa, Cumar Krish, inaanu lahayn kaadh caafimaad yaa noo soo gudbiyey. Waa sir weyn. Kaadh caafimaad muu lahayn, waa runteeda. Oo yacni markii dee isaga laftiisa cid ogeyd may jirin, iyadaa soo sheegto tiri ninkan CK la dhahdaa ma haysto kaadh caafimaad, oo hadduu imika dee xanuunsado meel isku daweeye ma haysto, oo dowladda kala noqotay. Laba, waxay soo sheegtoo kale in ninkani lagu leeyahay lacag gaaraysa ma 60,000 oo yuroba miya, 60,000 oo euro, lacag 60,000 oo euro ama 100,000 oo euro ah in lacag lagu leeyahay waddanka Usteri ee uu degan yahay. Usteri waan garanaynaa, waddanka Usteri, Vienna, lacag inay dowladdu ku leedahay aada u badan, inaanu kaar caafimaad. Yacni qofku markuu Yurub joogo haddii aanu lahayn kaar caafimaad waa khatar weyn weyn. Khatarta ugu weyn waxa weeye, yacni waad noolaan kartaa cunto la'aan, biyo la'aan waad noolaan kartaa, laakiin haddii waddanka dhan aad degan tahay aanad kuba lahaynba kaar caafimaad, haddaanad ku lahayn ama waraaq CMU ama waraaq caafimaado, haddii caawa aad xanuunsato dee wax kugu dhacaan ama dee wax kugu dhacaanba, haddaanad haysanba waraaqaad taagato dhakhtarka loo tagto, miyaana dhibaato weynahayn? Warka ayaa soo gudbiyey, gabadhana soo gudbisay. Markaa meeshan waxbaa ku jira. Qofka yacni ninkani mar walba isdifaac buu ku jiraa CK. Yacni dadku waxay leeyihin CK si fiican buu sameeyey, waxa weeye wallahi sharaf buu sameeyey. Marka ninkan waxyaabo badan baa laga sheegayaa oo gabadhana ka sheegtay. Ninkanna gabadhan aad buu uga baqanayaa. Anigu yani baqashada noocan oo kale ah, ninkan walaalkeena xataa inagoo difaacayno ayuu gabadhii leeyahay YouTube-kan waxay siinayaa YouTube-ka lagu yaaco. Marka gabadhii wax badan bay gacmaha ku haysaa. Gabadhii ninkii war badan bay ka haysaa, wax badan bay ka gudbisay. Ninkii wuxuu rabaa in laga hadho, la daayo ka rabaa, oo raggan kalena ay faraha ka qaadaan buu rabaa. Ninkani ma rabo maca dagaalkan inuu sii socdo, wuu xanaaqsan yahay. Xataa si toosa uma soo jawaabi karo. Intuu live soo fadhiisto ma odhan karo hebelo waxaas yac iskama odhan karo raggii. Gabadhii maca yacni isagoo la hadlayno, laakiin dee si xataa gabadhii baqasho kama baqanayso, yacni dharkay usoo dhiganaysaa, waxay doontay odhanaysaa, waxay dhega hadal balaayo. Ninkani miyaanu hablamaanay la dhalan? Isaga faamiligiisu hablamaanay lahayn? Isaga hablo miyaanu la dhalan? Miyaanu dad lahayn? Miyaanu magaranaysaay family lahayn? Ninkan yani sida lagu xadgudbayaa maaha yani qof wax badan laga hayo weyn oo yani saa dee waxaan ay sheegayaan oo dhanna iyaga soo geliyay media. Marka ninka CK la dhahdo waa nin wanaagsan horta, oo magaranaysaay dee saa u arkaysaanba inuu dee waxyaaba badan sameynayo, waa ku taageersanahay. Laakiin warniyow, haddii lagu rikaarta aniga horta waxaan markaan anigu waxaan qiimeeyey, waxaan markaan qiimeeyey dhinac walba ka eegay heblaayo rikaarta. Cabdi Ciise ana daawanaye, soo maad maqli jiray heblaaya rikaarta lagu haystaa? Rikaarto ninka CK la yidhahdo rikaarta lagu haystaa. Markaa waxaanu leenahay free CK, ninkaa faraha laga qaado. Ninkaasi xorriyad buu u baahan yahay, iyo inuu cidladaa maro iyo inuu banaankiisaa maro, faraha laga qaado. Ninkan waxaan ceebaha laga soo gudbinayana 90% cidda ka gudbiso waa la garanaysa. Ma fahanti? Nin iyo gabadh anigu ma diidanin, nin iyo gabadh way isfuri jireen. Gabadhaada iyo ninku way kala tegi karaan, way isfuri karaan, waxa weeye ma garanaysaa, waa la kala goyn karaa, waxaasu ceeb maha. Inkastoo mar dhowtaan arkayay iyada lafteeda gabadh la furay oo ooyeysaan arkayay mar dhowto, iyadana maxaa ku dhacay?
Subscribe u saartaan waxaana ku Manaal Beeldaaje waxaana.
Dhegeysta.
Channelkeeda soo dhigi doonaa.
Wallahi inaana hal subscribe u saaray, hal subscribe aad sheegtee. War gabadhaa wixii subscribe u saaray oo dhan kala noqda, kala noqda, ha lagala noqdo gabadhaa subscribe. Subscribe u saaray baadna le. War naga tag, waxyow bilaa dhiiggi, naga tag, dhiig ma lihidi. Gabadhaas uu sheegayo wax subscribe Soomaaliya yaan loo saarin, yaan loo saarin. Meesha ninkan dulmiga anagu dulmi ma taageerin. Subscribe u saaray u taaganya, bal dhegeysta, waxa loo saaraya ma jirto.
Videogan hadda idin hor fadhiyo Ee commentiga pinna waa ku qaban doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Intaa ay taagantay taagnaysa.
Qodobkayga labaad, waxaan halkan fariin uga diray
Waar aday ku tallaama pin ku qabaa maniyo cirka gey. Dislike waa in la saaraa gabadha. Gabadhaa uu Shiina dhooqaysta wato ee raggaas wataan, waxaan ka codsanayaa idinkoo wanaagga. Ninkani waxaa laga yaabaa isagu isleeyahy inuu dadka isleeyahy iska jeedi. Wiilkani waa dulman yahay. Wiilkan CK hog baa lagu riday, hog ayuu wallaahi ku jiraa, cagaha ayaa dhiiqa loo geliyey. Ha u saaraan nimanka horboodaya gabadhan like iyo dislike, ha u raadiyaan. Soomaalida inta xalaasha ee Ilaahay taqaana ee dulmiga diidan, waxaan leeyahay gabadha wax dislike waxaan ahayn looma saari karo. Dislike ya looma saari karo, waxaan dislike ahayn. Waayo waxaa arkayseen iyada oo dad is haysta dislike loo saarayo. Soo ma sheekada? Yacni qofka goormaa like loo saari karaa? Qofku markuu wax wanaagsan qabtay ee magaranaysaa ama dee wax dee magaranaysaa. Soomaalidu iminka yaa gardaran, yaa gardaran? Maxaa gabadha ma gardarrada ayaan kusii dhiirigelina anagu? Horta waxaan dadkan Soomaaliyeed ma cawaanba? Qof walba dislike like loo saara leeyahay, wax loo saaraya ma jirto gabadhaas. Gabadha wax like dulmi baa waxaad leedihiin like ha loo sii saaro. War anigu haddaan wax dulminayo oon dulmi sameeyo, waxba hay saarina. Qofka wax dulminaya in like loo saaro waa qalad, love in loo diro waa qalad. Dislike buu xaq u leeyahy. Haddii kale sheekada dislike-ga waxay noqonaysaa sheeko ciddii magaranaysaa ilaa qofka qaldan baa dislike la saari jirta soma. Waxaan anigu idiin sheegaya Soomaaliya, arrintani qofka qaldan, hadduu wiil qaldan yahay dislike hala saaro, waa sax. Hadday gabar qaldan tahay dislike baa la saarayaa. Dulmigu waa dulmi. Wuxuu soo qoray ninkan, muxuu soo qoray? Ikaad, ninkan baa wax soo qoray. Wuxuu yihi report YouTube-ka Manaal ha laga report gareeyo. Waa sax, taa lafteeda waa sax. YouTube-keeda hala report gareeyo, waa arrin saxa wey. Hadda adigu report garaynayso waa xaq baad u leedahay. Annagu ma lihin yani dumar baan diidanay maaha, dumar baa la diiday sheekada maaha, yani dumar baa la diiday maaha. Dumarka wixii wax wanaagsan wadaa dislike yaan laga saarin, like ha loo saaro. Wixii wax qaldan wada ee dad iyo rag iyo balaayo iyo wax dad isfuray iyo xaasidnimo iyo guruubo laysu iyo meelo magaranaysaa layskugu tegtegayo, wixii dhaqan xumo ah wax like oo la saari karaa ma jirto. Ninkaasii keena waa miskiin weeyaan. Waxa weeye waana la dhibaateeyey. Markaa ma garan karno waxay ka hayso gabadhani oo de wax baa jira meeshan aanu inagu ogeyn baa jira. Waxaanan anigu idiin sheegaya, war wixii wanaagsan ayn taageerno, wixii xunna ninka gabadhan watay ee meelaha marmarinaya dee like ha u saaro. Laakiin dadkiina like-ta u saaray, maxaad like ku saaraysa? Waa qalad, qalad baad like ku saaraysa. Qofkani ma wax wanaagsan muu samey? Waa maya, wax wanaagsan muu samayn. Ya gabadhna lama haysto ee waxaa la haystaa dhaqan xuma. Dhaqan xumadaa laga hadlaya. Marka dhaqan xumo laga hadlayo, gabadh waa gabadha hala soo boodina. Hadduu wiil sameeyana waa wiil hala soo boodina, waa qalad. Qofka qaldani waa qaldanya, qofka saxana ama nin haado ama gabadh haado ama hooyo haato way qaldanta. Okay, maxay soo qortay gabadhii? Waxay soo qortay waaye ninkan bay kusii soconaynaa. Anigu been beeshan been ma rabo inaan ka sheego. Qofka qaldan dislike buu xaq u leeyahay. Ikadi.
Leeyahay waxaan doonayaa maanta halkan inaan tusaale uga noqdo dhalinyaro fara badan, aniga oo og marxaladda xilligan taagan, aniga oo og maanta social media meesha aan ka taaganahay.
Waa kan. Dhegeysta. Horta aan la yara kaftamaya. Wuxuu soo koobiyey mataqaanaa, anigoo og, anigoo og, anigoo og. Khayr uu soo daawaday ninkani, waana adeerkii Khayr. Horta siikii waxaad soo daawatay adeerkaa Khayre, adeerkaa Khayre ayaad soo daawatay.
Inaad laxankiisii noo soo saartana waa wax wanaagsan, Khayre, laakiin fahma meeshuu caawa videoga soo doobtay. Anigoo og, anigoo og buu soo daabtay caawa. Mursadu soo daawaday. Haye, ku soco.
Aniga oo og Nolosheyda ama hadalhaynteeda social media sida ay ka tahay.
Mursade. Adigoo og.
Aniga oo og in farqaha lagu dhegan yahay.
Haye.
Aniga oo og in si
Sheekadiisa dhawaa anigoo og weyn. Kelmadda anigoo og horta wax miidiyaha keenay Khayre. Khayre ayaa wuxuu keenay anigoo og, anigoo og, anigoo og. Ninkaas Khayre ah ayaa kelmaddaas caan ka dhigay. Caan, kelmadda caan waxaa ka dhigay ra-iisul wasaariheenii hore Xasan Cali Khayre ee magaranaysaa iminkana madaxweynaha u sharaxan ayaa kelmadda anigoo og halkaasuu ninka ka keenay. Markaas markaa laga yaabin wuu isticmaali karaa.
Family Idinkoo dhanna budad aad sidataan ayaan waxaan idinka codsanayaa, anigoo wiilkiina ah, gobanimo wax la yidhahdana ku hadlaya, in horta budadka aad dhigtaan. CK Family mid baa
Waxaasu gobonnimo, gobonnimo anuu marka layga gardaran yahay, mid baan idiin sheegaya Soomaaliya. War aniga marka layga gardaran yahay, anigu wax gobonnimo oon samaynayaa ma jirto. Ciddaan is haysanno wax arxanoon u gelayaa ma jirto. Dagaalkay soo qaadeen inaan ka aamuso iyo inaan la dagaalamo wax ka dhexeeya ma jiraan. Ama waan ka aamusaya ama waan la dagaalamaya, oo fight baan la gelaya, fight baan la gelaya ama waan iskaga aamusaya. Labadaasaan anugu aqaanaa wax u dhexeeya. Waxna dadkiina waxa weeye iminka dadkii qaab ula dagaalamo ninkan doonaya. Wiilkani waa la dulmiyey, waa la dhibaateeyey, sirtiisoo dhan baa la sheegay. Waxaa la sheegay inaanu magaranaysaye waxyaaba badan baa laga sheego, anigu meeshan aanan ka sheegi karin. Waa sidan, waa nin maaha, waa caynkan, sharci ma laha, kaar caafimaad, lacag baa lagu leeyahay, waa sidan, salaada ma tukado, waa waalid inkaar. Qaar baa macasalaxa, wallahi billahi taala, YouTube ay ku jirtaa. Magaranaysa aabihii waa waalid caasi, waa caynkan, waxyaaba badan baa laga sheegay. Intii qof wax laga sheegay baa laga sheegay ninkan, arrimo badan laga sheegay. Marka waxa weeye arrintan inaad aamuskii ku wado ood faraha waxaan ka qaaddo, sheekadan aanad gelin, hebel soo dhawaa, egas baan soo dhaweynayaa iyo egas baan sagootaya, inaad sheeqadaa gelin bay ahayd. War ninka ragga ah gabadha rajactu wuu odhan karaa, wuu ku noqon karaa, laakiin kolley dee adiga saan magaranaysa ku arkayo, meesha waad ka qanacday, waad dareentay gabadhan in la adeegsan karo, gabadh lagu adeegsan karo, habeen walba qof meel la fadhiisanaysa oo meelahan la warwareejinayo, hebel hebel bay la joogta caawana, caawana hebel bay la joogi doontaa. Waxaasoo kale gabadh ma noqonayso, gabadhna maaha. Gabadhuna wata gurigeeda joogta, taasaa xaasa. Waxaan dee meelahan isla wada wareegayo dhan maaha dumar maaha. Meelahan gabadhahan, gabadh habeenba meel ka cashaynaysa wax horta xaas ma noqon karto. Runta marka laga hadlayo, dumarku waa inay guryahooda joogaan. Waqarna, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluula. Barni waa caadi, waa dhib ma lahayn. Dumarka waxaa la yidhi guryihiina jooga, ragga meelaha la meeraysta lama odhan. Dumarow, aayad qur-aan anigu idiin sheegayaa, idima diidani. Anigu inaan munaafaqad iyo been idiin sheego ma rabo. Dumarka Ilaahay wuxuu yihi guryihiina jooga, lama odhan kolba habeenba meel ka cashee oo video dad usoo duuduubo. Caawana waxaan la joogaa muxuu ahaa Amoor, miyuu ahaa Amoore? Amoore yaa la dhahda, waaba nin magac qaldan, magaciisa waa magac dumare. Amoore kulaha, Amoore muxuu yihi?
Baa idin sheegayaa.
Dadkan iyo meeshan ka yimaada waxay doonaan bay la baxaan. Amoore kulaha.
Middaa idin sheegaya.
Nin dhan baa lagu leeyahay Amoore lagu sheegay weligii waxaasoo kale ma marka gabadha meelaha, dumarka meelaha meermeeraysanaya wax saxa maaha, diinna maaha, dhaqanna maaha. Hudheelka cashayna ilbaxnimo ma keenayso. Heblaayaa hudheel ka cashaynaysa caawo, Amoor bay la joogto, qof la dhaha Amoor, Amoor qof la dhaha bay la joogto, maxay keenaysaa? Faa'iido ma keenayso, ilbaxnimona maaha. Ya waa ceeb sax. Gabadhaas Caasha waa ceeb bay tiri, waa runteeda, waa runta, gabadh saxa weyn. Markaa dumarkay naga fidnaynaysaa, dumarka Soomaaliyeed ayay dhaqanka ka bedeleysaa. Gabadh dumarka Soomaaliyeed dhaqanka ka bedeleysana in subscribe loo saara waa xaaraan, in lagala noqdo, report lagu sameeyo. Reportna waxba yaan lagu sameyn, laakiin waxba yaan la taageerin, xumaanta yaan lagu taageerin. Anigu reportkeeda iyo waxay shaqada kuma lihi, waxba yaan report gareyn, laakiin waxaan ka hadlaynaa un Dee dhaqan xumada dee hala daayo, dhaqan xumada hala daayo. Ya dumar Soomaaliyeed oo fiican baa jira. Dumarkii baa guryihii laga saarayaaba, kolba hodheel baa laleeya, waa laga cashaynaya. Muxuu hodheelku sheegaya? Walaalayaal, hablaha halkan iga daawanaya, ilbaxnimo maaha. War sheekadan caawa arkay baan idiin sheegaya. Suga, suga, suga. Okay, qodobkaa waxaan jecelahay inaan intaa kaga baxo, intaasaan kaga baxayaa. Ninkaasna waa la taliyey, ciidan ku fogaaday ma jirito. Waan dul maray, waan yaro dul maray, ma garata? Waa luuqadii reer Afaafo. Afaafo maxaa la dhahdaa? Waay, ninkaas caawa ina leh gabadh baan YouTube u furaya. Horta eeg, gabadha inaad YouTube furto iyo inaad magaranaysaa gabadha soo dhaweyso, waxaanu ka hadli maayo. Gabadha waad soo dhaweyn kartaa, dee magaranaysaa YouTube waad u furi kartaa, laakiin qaabka wax loo raadinaya ayaa qaldan iyo xilliga wax la raadinaya ayaa qaldan. Hadalkaygu meesha u socdo fahma. Anigu ma lihi gabadhna yaan YouTube loo furin, yaan la soo dhaweynin. Waxaan maaha wax sax maaha. Yani waa caadi gabadha in la soo dhaweyo, laakiin waa munaafaqad. Waxaan munaafaqadda ma taqaanaa? Waa sheeko kale ku jirta meeshan. Maaha gabadha YouTube ha loo furay iyo magaranaysa gabadha waa la diiday, waxaas maaha. Anigu ma diidanin gabadhan, dumarkaa kale miyaan diidno ee Soomaaliyeed ee jooga media? 100 hablood baa media joogay. War waxaa la diiday dhaqan xumadan iyo niyow nin iyo naag kala tegay in lagu meereysto habeen walba sawir la waxaasaa la diiday, waxaasaa bilaa dhaqan. Haddi nin naagtii hore furay maxaad kaga meereysanaysaa adigu? Maad guursanaysaa? Waa maya. Maxaad iskala sawiraysaa habeen iyo har iyo habeen? Hodheel baan la tegey, waa danahaaga, meelahaasaan la maray, waxaasaan la galay. Saynab Cumar waxay tiri baryaha la waayey. Miyaa la waayey baryaha? Ha, Saynabey, gabadhaas waa reer Puntland weyan, waa gabadh fiican weeyaan. Waa baryaha miyaa la waayey? Waan joogay. Markaas ninkaas caawa muuqaalkaa uu soo duubay, aniga Mawliida 60% waa ila qaldan yahay, waana muuqaal magaranaysaay laga filayey maaha. Waxaan ku leeyahay walaalow, iminka waxaad ina leedahay, dadku waxay u qaadanayaan inaad gabadha ka qaldanayd, inaad gabadha adigu dulmiday, inaad gabadha adigu magaranaysaay. Waa mahadsantay walaal. Haddii loo baahdo waa la guursan Mawliid. Maxaad ka wadaa hadalkaa walaal? Ha, haddii gabadha loo baahdo miya? Okay. Waxa weeye markaas haddaad gabadha adigu, waxaa annaga meesha nooga muuqata ilaa hadda sidii nin gabadha isagu dhibaateeyey ayaad mar walba raaligelin la soo boodeysaa. Sidii adigu nin gabadha qalad badan ka galay ayaa waxaad leedahay YouTube-kan kusoo dhaweynayaa, waan soo dhaweynayaa. Waxana qalbi kaama aha, qalbiga kama iman waxani. Anigu waan dareensanahay, nin psychologyga wax ka yaqaanaanahay. Markaad leedahay hiblaayo like loo saaro, qalbi ahaan uma lihid, laakiin waxaad is leedahay dadka Soomaaliyeed isu tus inaad tahay, ma garanaysaay, nin aan gabadha la ficiltamayn oo dumarka iyo waxaan la ficiltamin. Yacni waxaad samaysanaysaa image fiican oo aad leedahay anigu sheekada kuma jiro, cidna la ficiltan maayo, weliba YouTube-kay baanu furaya. Saasaad leedahay. Hadalka waa saasuu hadalkaa ugu dhacaya. Taas way fiicnaan lahayd, laakiin qalbi ahaan uma lihid. Waxbaa meesha jira, wax kuu kalifay baa jira inaad sidan u hadasho. Wallaahi billahi tallahi waan dareensana, waa laguu kalifay inaad sidan u hadasho. Markaa kalifaadda naftaada ka daa oo iska aamus, mar dambana wax soo duubin arrintaa gabadhaa iyo nimankaas. Haddaad doonto haba kama soo hadlinba, laakiin naftaadan aad kalifaysa iska daa. Gabadha YouTube-ka ha loo saaro like, biinkan ku qabanaya baad leed, biinka ayaad ku qabanaya baad leed. Ninkaa laleeyahay Shiina dhooqaystaa lasoo qoray. Shiine, Shiine horta laba arrin baa, Shiine laba arrin baa meeshan soo gelisay. Kow, anu waan dareensanahay Shiine. Kow horta waxa weeye waa ninkays haystaan oo laba weliba isaga waxa kala weyn ninka Shiine dhooqaysta waxa kaga weyn horta isaga mushkiladda haysta waxa weeye meesha waxa soo geliyey views. Beryahan waad aragteen oo dee Facebooka iyo YouTube-ka ma shidna oo dee ma garanaysaayey baryahan anigu ma soo galo, waa aragteen oo dee wax badan kama jiraan, wax laga hadla iyo cid is haysata iyo fanaaniin iyo Cabdicajuun iyo Heblaayo kaba yaray, waxyaaba is haysta oo waaweyn oo de waxyaabihii laga heli jiray ma jiraan. Markaas ninka Shiina Dhooqaysta la dhaa dhibaatada haysta waxa weeye, war haddaanay Facebook shidnayn, dee iska yara joogo meelahaagaa kale iska tag, dee TikTokaba isticmaala ama dee khuruujba baxo ama iskaba shaqo tag. Dee ma yaqaano isagu. Isagu wuxuu rabaa habeen walba inuu barnaamij wax soo abaabuluu rabaa, inuu wax hun raadiyuu rabaayo, wax dee la daawan karo waxaasu kala hadlaya. Markaa ninkaas horta kow waxaa arrinta gelisay daawashu. Daawashuu rabaa ninkaasi, dhibaato kale male, balaayo views baa qaatay, viewskii ku qaatay kuma dhigo Shiina Dhooqaystow. Horta odayga mushkiladaas waa haysataa. Mushkiladda labaad haysataa waxa weeye waa ninkan oo is haysteen oo is leeyahay ku xume. Welibana arrinta kuxumeynta waxaa kala weyn isaga viewska. Marka odaygaasna dhooqaysta, Shiina Dhooqaystana, waxaan leenahay hadduu reer fiican ka dhashay, dee Warsangeli buu ka dhashay. Warsangeli waxba uma dhimi karo, ma garata? Waa shaksi weyn. Warsangeli waxba uma dhimi karo, waa boqortooyo Warsangeli. Isagu de wuxuu doono ha dhooqaysto meesha ha orday, dee daaye daaye isaga. Haddii waxaan dee ay shaqo badan ugu jirto, ninkan wax kaga qaadaya sidan, hadduu ninkan waxaan sida wax kaga qaadayo oo uu hebel wax laf ku jabinayo, ha ku jabiyo. Dagaalkan ninka la dhaha CK inuu sii socdo wallahi ma rabo. Gabadhaas way garatay. CK xogo badan baa laga hayaa. Ninka CK waad aragtay, mar walba hadlayo baqasho badan baa ku jirta. CK uma malaynayo maanta inuu u hagran lahaa raggaas. Heblaayo like ha loo saaro, YouTube-ka magara subscribe ha loo saaro. Ninka waa la haleelay niyo, ninka niyo ma garan karno de gabadh waxbay ka duubtay, wallahi ma garan karno. Siro badan baa jirta, sir badan oo bixisay baa jirta, oo weliba xagga sirtay bixisay, weliba xagga sariirta. Ninka Shiina la dhahaa isaga dagaalkiisu ma sii weynaa. Horta Shiinaan idiin sheegaya, Shiina barta, Shiina dagaalkiisu ma sii weynaa. Isaga wuxuu rabaa wax ma garanaysaa lacag uu kaga helo YouTube-ka oo dad badan daawanayaan, waxaasuu rabaa, intaasuu ku farxaya isagu. Markaa Shiina dagaalkiisu, cidduu dagaal ku qaada maca dagaalkiisu waa raadin weyn, views iyo lacag inuu raadiyo, lacag inuu YouTube-ka ka helo rabaa, taasoo isaga dhibaatadaas haysata. Laakiin ninka la dhahdo CK la dhahdo, isagana waa deldelan yahay oo gabadhani xaaskiisan hore ee wax walba samaynaysa, ee wax walba iyadoo dee magaranaysa kula kacaysa, waxay ka haysa ayaa jirta. Way ka buruud weynta, waanay ka adagtay CK. Gabadhaa yare dhuubanee meelaha marmaraysa ma arkaysa, ee wejiga dhuuban leh ee maska u eeg, gabadhaa yare maska u eeg ma arkaysa? Gabadhaa yare maska u eeg ee Manaal la leeyahay, Manaal, Manaal maska u eeg, waa shaydaamad, balaayo dhan bay ka haysaa ninkan. Markaa ninkan CK la dhahda waa nin la haysta weeyaane. CK-na dee dagaalkan ma raba inuu sii socdo oo dagaalkan wuu daminaya, waa arkaysaan. Gabadhii baabuu leeyahay YouTube-ka ayaa like ha loo saaro oo gabadha magaranaysa lasoo dhaweeyey buu taagan yahay. Marka soo dhaweyntu leeyahay gabadha ha lasoo dhaweeyey waa soo dhaweyn laga samaystay wey, waa laga samaystay, yacni waa laga adagi wey. Wuu ku qasban yahay inuu yidhaahdo habeen dambena waxaad arki doontaa isagoo le videogan bay gabadhu soo samaysay, maanta hala daawado, isagoo alle baad arki doontaa. Markaa soo dhaweyn dar Ilaahay maahe, soo dhaweyn dar Ilaahay maahe. Gabadhaa yar maska u eege wejiga dhuuman leh ee Manaan la leeyahay waa balaayo, shaydaamad weyn, ha dhubnaato laakiin waa shaydaamad. Intaasaan ku dhaafaya qodobkaas. Ninkaa la haysto ee dulman, Ilaahay dee xilligu kaasoo furfuro gabadhaas anugu garan maayo. Gabadhuba hadday waxaanoo sira ka hayso, waxaan ku odhan lahaa iskaga noqo, rajactu dhe, rajactu, rajactu dhe. Ya ninka raggaa maaragtay, ma garanaysaa, gabadha wuxuu odhan karaa rajactu, hadduu ku noqdo dib buu guursan karaa. Markaa niyo waxay muuqataa inaad sii socon karin, xataa horumar badan ma sii samayn kartid. Gabadhanna kolley urur badan baa ka haysta oo wixii de lagaa hayay iyo mashaakilkii iyo sirtii oo dhan markii horaana dee markii hore ayaanad ka fikirin inaad isku dhici kartaan. Saad wax walba u sheegtay, saa wax walba ay ogaatay, saa dee ee tusadhaadii ogtay. Nimankaa kale is haysaana sababta igu tegaysaa warkii buu sheegaysaa.
Marka nimankiina dee caawa xataa magacyadoodii maad soo hadal qaadin, macaa lama dagaalami karaysid. Dagaalkan CKO annagana waadna waashay, dagaalkan kuma jiri kartide, iska daa. Ciddadii may dhawan? Ha, ciddadii waxa weeye gabadhu xaq waxay u leedahay, mataqaanaa gabadhu ciddada waxa weeye waa 3 bilood, 3 bilood weyn. Saddexdii bilood may dhamaan, laakiin dee kadib 3 bilood markay dhamaadaan kadib wuu soo ceshan karaa. Salaasata quru weyn, yani 3 bilood kadib ayuu soo ceshan karaa gabadha. Marka dee gabadha weli may dhamaan ciddadii, laakiin ninkani nin si socon kara maaha. Faraa laga qaaday, faraa laga qaaday. Haddaad maqasho faraa qofkan laga qaaday, waa sidan CK haysato kale weyn. CK ma hadli karo weyn, nin hadli kara maaha. Saa maca ma hadli karo, xataa waxba mic ma odhan karo, ma fahanti? Wuxuu idhaahdaana waxa weeye waa gabadha biinkan kusoo qabanaya, fiidiyoyada hala daawado, hala sii wado, waxaasubuu ka hadlaya. Marka ninkaas arrinta siduu u hadlayaana iyo hadalkan macaane arkaysaana waa lagu kalifay, waana laga hayaa faraha, waanan anigu waanan ogaa, dadkuna way ogyihin. Marka waxaan ku leeyahay CKO, war waxaasoo dhan hadday jiraan iska aamus, mar dambe baa soo hadli, iska aamus. Gabadhana habeen walba waxaad soo dhigtaa YouTube-keeda, meesha soo saara, waxaad tirahdaa haloo magaranaysaa, haloo kaca dhe, haloo kaca. Haddaad doonto YouTube-kaaga waa sii dee. YouTube muxuu sheegaya? YouTube-kaaga way ku wareeji haddaad doonto, YouTube-kaaga laftiisa sii, annagu waan fahmaynaa waxanay. Ninkaa odaygaa intaasaa ku dhaafaya. Kolleyna waa fahamteen baan filaya hadalkayga qaab kuu socdo iyo sidaan u hadlayana. Dadka inta caqliga laun bay fahmaysaa, doqomadu ima fahmayaan. Doqomadu waxay moodayaan inaan gabadh wax ka sheegayo ama aan gabadh haysto ay moodayaan. Ninka CK la dhahdo waa daldalan yahay, mana hadli karo, mana hadli karo. Nimankaasna lama ma ka soo hadli karo. Dagaalkana wuxuu rabaa in halkaa lagu joojiyo. War fanaan baa loo isticmaalay oo fan baa lagu soo karbaashay, waxaa lagu soo karbaashay magarasa youtubers baa soo karbaashay, waa la iskugu tegey. Xataa dadka kale youtuberska u hiilinaya wuxuu odhanaya mataqaanaa, haye yaan lay hiilin, dagaalkaa la joojiyo. Waa kan kule dadkii maca taageersanaa, budadka dhiga, budadka dhiga, dagaalka joojiya, budadka iska dhiga. Dee budki dhigne waayo soco dabo kaas. Anagu adeer markii hore ma magaranaysa taageerana kumaan lahayn, YouTube-kaagan iyo waxaagan iyo sheekooyinkaagana maba xiisaynaba. Dar Ilaahay baan kugu hiilinaya, wiil Soomaaliyeed la dulmayo ayaan kugu hiilin, ma fahanta? Dadkii dhalinyartii kula socoteen haddaad tiri iska daayo oo dagaalka joojiya, ya nin weyn baa tahay oo dantaada waa taqaanaa, dantaada waa taqaanaa. Ninkaa odaygaa intaasa ku dhaafaya. Waayahay, niyo waxaan ku qoslay oon rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Waxaan arkay gabadh ooyeysa oo aada u qaylinaysa. Bal waa kan muuqaalkii, ila daawada, suga. Wallaahi waan yaabay gabadhan dhibaatada haysata. Intaa u dhaafi maayo ninkaas, intaa u dhaafi maayo. Kor iyo hoosna waan la hadlay. Waana nin daldalan weeyaan, waa nin la haysta weeyaan. Nin la haystana dee adeer isagaa yaqaano siduu isu bambaaninayo. Nin tuurli isagaa yaqaano tabtuu seexanayo. Iska aamus oo subscribe taasun dee wada dheh, dadka wada subscribe-ka ku wadan dheh. Waay, ninkaan rabay meen, suga, suga, suga. War arrin aan la yaabay baa jir dhaawa dhacday, suga. Wallahi Facebook waa waashi haddaaba heerkaa la marayo meniyo ya sheekadiiba hadday halkaa marayso waaba dee weeli caadi ya yara kaadiya. Okay, weeyaan. Arrinta kalen ka hadlaya waxa weeye, arrintaa iyada waan dhaafay, mana ku noqonayo, mar dambana ka hadli maayo arrintaas. Waayo arrintaas Soomaalidu waxay tiraahdaa nin gacantiisu gashay ma garanaysaye meel ma garanaysaye qalagala ay meel dee magaranaysa ciriiriya ay gashay, isaga yaqaana sida loogala soo bixi karo. Ninkaas walaalkeena dhibaatadu haysato, isaga yaqaana danta arrintan lagu xalinayo inay aamus tahay. Waxaanu rabaa inaanu cid magaranaysa dagaalku inaanu sii socono wuu rabaa, waayo dee isagaa fashilmaya. Markaa iska daaya arrintiisa.
Yaan loo hadli mar dambe, sheekadaasna halka lagu joojiyo. Waaya niyo, waxaan arkay muuqaal kale gabadh kale soo duubtay. Muuqaaladan caawa yaro dul istaagaynaa iyo kaadiya me siyaasadda caawa kuma yari jirnay. Okay, muuqaalka waay, muuqaalkan kusoo noqonaya waay, muuqaalkan kusoo noqonaya. Siyaasadda marka laga hadlayo siyaasadda Soomaaliya, iyadoo waxay mareysaa meel xasaasiyay mareysaa. Xagga Somalilandna kolley siyaasadda beryahan shirgudoonkay u badan tahay. Shirgudoonkana waxaa ku guuleysan doonaa xisbiyada mucaaradka, saan aaminsanahay. Xisbiyada mucaaradka shirgudoonka heli.